Noloshu waa wakhti, wakhtiguna fursado yaryaroo badan buu ku siiyaa. Qofka fursadaha yaryar ka faa'iidaysta ayaana adduunkan meel ka gaara. Buurtuba waxaa la yidhahdaa, si kastaba ha u weynaatee, waa quruurux isu tegey. Qofku fursadaha yaryar nolosha marka uu ka faa'iidaysto meel buu gaaraa. Waxaad ogaataa, dadaalka aad ku jirtid Ilaahay marna ma mooga. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisu inuu dadaalo, inuu kacayo, inuu iskuday leeyahay, inuu naftiisa dhibayo, inuu isdirqinayo, inuu dulqaad leeyahay, inuu wax isku dayayo, in uusan cabsanaynin. Waayo, qofka iimaanka lihi ma cabsado. Wuu og yahay in irsaaqadda Ilaahay uu u hayo. Rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, shimbirtu sida ay Ilaahay u tala saarato, haddaad Rabbi taladiinna ugu dhiiban lahaydeen, Rabbi wuxuu idiin irsaaqi lahaa siduu shimbiraha u irsaaqo. Shimbirtu meel cidlaa oo dhagaxoo shamiitaa iyadoo wax ka cunaysaad arkaysaa, waxa ay qaadaysana ishaadu ma qabanayso. Wuxuu yidhi Rasuulku sala Allahu calayh wasalam, waxay buulkeeda ka baxdaa iyadoo boggeedu uu maran yahay, waxayna ku soo laabataa iyadoo caloosheedu ay u buuxdo. Waxba meel ma dhigato. Shimbirtaa yaree xayawaankaa waxa ay garatay soo ceeb kuguma ahan adoo Ilaahay caqli ku siiyey inaad garan weydo. Waa laga yaaba inaad tirada, maxaad shimbirta iyo qof bini aadama isu barbardhigaysaa? Waa sax, sidaad u yaabantahan u yaabanahay. Bini aadamka maanta jooga ama dhallinta markaad aragtid, qof walba wuu calaacalaya, wuu dacwoonaya, stress bay haya, nolosha buuq waa nacay. Waayo, waxba ma qabatid, waxaad samaysid ma jirto oo aan ka ahayn ciyaar iyo madadaalo iyo macno darro. Stresska nolosha kaa haystaa meesha uu ku jiro waa meeshaad hadda taagan tahay. Waxaad rabtaa raaxa inaad ku noolaatid, laakiin raaxadaa inaad u dhibtootid oo dhibaatooyinka ka sokeeya, caqabadaha ay leedahay inaad wajahdid diyaar uma tihid. Waa dhibaato adigoo dhallinyaro ah markay fursadi ku soo martaba inaad u arkaysid inay culays tahay, inaad wahsanaysid, inaadan qaban karin, inaad dhibsanayso. Laakiin wixii waad jeceshahay, korkaasaad ka daawan kartaa, waa laguu ogol yahay, taa lacag lagaaga qaadi mayo. Laakiin inaad u dhaqaaqdid oo tallaabooyinka ka sokeeya, qodxanyo badan baa waddada yaalla, masaamiir badan baa daadsan, godad badan bay waddadu leedahay. Ha moodin noloshu inay waddo toosan oo nadiifa oo aan wax qodxanyaa lahayn oo wax walba looga xaaqay bini'aadamka kale inay u tahay. Adigu hal su'aal isweydii oo jawaab naftaada sii. Waxaad isweydiisaa, maxay tahay sababta aan u aaminsanahay inay aniga ii fududayd bay ahayd oo bini'aadamka kale aan uga mudanahay inay wax walbaaba ii sahlanaadaan iyadoo iyaga aysan u fududayn, waxa ay haystaanna aan rabo? Jawaabtu hal midoo keliya ku soo ururaysaa oo ah inta ay iyagu sameeyeen iyo ka badan ilaa naftayda aan ku qasboo ku dirqiyo, ma gaarayo meeshay joogaan, ma gaarayo waxa ay haystaan, ma helayo waxa aan nolosha rabo. Intee jeer bay kula tahay qofi weydiiye isagoo Ayubu, waxaan rabaa YouTube channel inaan bilaabo, oo dhowrka waxyaabooda ugu horreeya looga baahan yahay qofku inuu ka bilaabo wax oo sameeyo, manaba adka, telefoonkaagaasaad wax walba ka samayn kartaa. Markaan u sheegay aan dib loo arkin. Markuu 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood joogo ayaa haddana xamaasaddii soo qabanaysa, wuu soo noqonaya: "Niyahow, ilaa waagii ma aanan bilaabin, haddaan diyaar u ahay, maxaan sameeyaa?" Waxaanad arkaysaa qofku wuxuu rabaa in YouTube uu furto, subscriberka iyo viewska iyo wax walba bil gudaheeda inay cirkaa isku shareeraan. Mana dhacayso wax aadan dadaal ku bixinin. 100 video ka badan adoon gelinin, subscriberka dadku ay maanta haystaan ama qof walbaaba uu haysto, intuu doono ha jooge, ma gaaraysid. Wax walbaba meel hoosey ka bilowdan. Haddii meeshan hoosee taagan tahay aadan dulqaad u lahayn, meeshaa kore ee aad ku riyoonaysidna ma gaaraysid. U fiirso, nin reer baadiyaaba Rasuulka sala Allahu calayh wasalam arkay oo neefkiisii xoolaha ahaa aan xirin oo ka tegey. Wuxuu yidhi, "Neefka maxaad u xiri weyday?" Wuxuu yidhi, "Rabbi baan talada saartay." Neef geelu ahaa. Wuxuu yidhi, "Xir, kadibna Rabbi taladaada saaro." Ma ujeedaa qaacidada noloshu ay ku socoto oo qofku uu wax ku xaqiijiyaa? Waa taa: hawsha qabo, kadib baad helaysaa waxa aad rabtida kugu weyn. Haddii aad weydana, waxbaad ka baratay, waad ku celin kartaa, si kalead yeeli kartaa, laakiin ugu yaraan shallayto kama dareemaysidoo waxaan weligaa iskuma aadan dayin, weligaa ma aadan samaynin, qalbigaaga kuma taagnaanayso murugadaasu. Qof aan maalinta imtixaanka habeenkii ka horreeyey aan wax soo akhrin oo maalmihii ka horreeyey aan soo dadaalin, oo bal ka warran intuu iskuul soo fadhiista, imtixaan raba in uu galo, rajana ka qabo in uu dadkaa faraxsan ka mid noqdo, shahaadadana sidaa lagu siiyo. Way adag tahay, waan iska dareemi karnaa taa. Nolosha sideeda kalena tan waxba kama duwana. Haddaad rabtid inaad wax heshid, horta waxa lagaaga baahan yahay bixi. Fursad kasta oo noloshu ay kuu soo bandhigtana ka faa'iidayso, yaysan ku dhaafin. 3 bilood baa maanta sannadkan kaaga dhiman. Bal isweydii, sannadkan bilaha ku soo dhaafay maxaad xaqiijisay? Maxaa noloshaada ku soo kordhisay? Maxaa noloshaada ka saartay oon faa'iido lahayn? Dadka badankoodu sannadku markuu bilow yahay waa wada xamaasadaysan yihiin. Waxaan rabaa noloshayda inaan bedelo, waxaan rabaa inaan joojiyo qaadka, waxaan rabaa inaan joojiyo balwadda, waxaan rabaa inaan joojiyo macno darrada, waxaan rabaa inaan noqdo qof wanaagsan, waxaan rabaa inaan noqdo qof guul gaaray. Bal adigu statuska qof walba uu soo dhigtay sannadku markuu bilow yahay fiiri.
Haddana sannadkii markuu dhammaado isla meeshuu shalay joogay buu joogaa, hadduusanba ka darnayn. Qof hawli ku taagan tahay ma nasto. Qof hawli ku taagan tahay iskama seexdo. Qof dantiisu ay u yeerayso iskama dhaga tiro. Qof waxa muhiimaddu ay tahay isagoo arkaya u jeedaa kama dhaqaaqo. Maanta wakhtiga ugu fiican ee ay tahay inaad wax qabatid ma taqaanaa? Waa hadda wakhtigan aad taagan tahay. Waa laga yaabaa inaad sariirtaada saaran tahay, sii seexanaysid, laakiin hadalkan ujeeddada ula danlaya taa ma aha. Waa waagu markuu kuu baryo waxa ugu horreeyaad ka bilowdaa ha noqoto waxa fikirkaaga maanta ku weyn. Maxaad rabtaa horta sidaadaba adduunkan haddaad maanta ka dhimatid, maxaad u taagan tahay? Macnaha noloshaadu ay leedahay muxuu yahay? Ilaahay ciyaar ciyaar adduunkan inooma keenin. Ilaahay adduunkan inaynu iska dhex taagnaanno, iska dhex surnaanno, kadibna mawdku ina helo, godka la ina ku rido, ma ahan ujeeddada laynoo keenay. Weligaa noloshaada intaad soo caqlisatay qof biyo gacantiisa ma kugu siiyey? Waxaan ognahay dhammaanteen in haddii qof uu ku waraabiyo, sababo badan baa keeni karo gacantaada markaa aadan u isticmaali karin. Laakiin qof marka uu ku waraabiyo biyaha, si kastoo calooshaada biyo badan ay u galaanba, weli afkaaga iyo dhuuntaadu biyay sii rabaan. Ma dheragsana, ma qanacsana naftaadu. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa biyo sacbadada lagaga dhargaa. Qofku waxa gacantiisa uu ku soo kasbado oo xooggiisa iyo wakhtigiisa iyo caqligiisa uu isugu geeyo oo sidaa ku keeno, qaneecuu ku dareemaa. Haddii kale koobkaa biyaha oo qof afka intuu kuu saara aadan qanaacada ku dareemayn, inkastoo biyo badan calooshaada lagu shubay, bay noloshu weligeed kuu ahaanaysaa inta qof uu afka wax kuu gelinayo, inta qof uu ku biilayo, inta qof mas'uuliyaddaada adiga dhaqaale ay saaran tahay, intuu telefoonkaaga bixinayo, intuu kharash dhacdhaco jeebka aad gashatid oo magaalada ku soo wareegtid uu ku siinayo. Qofku sacabadiisuu biyaha kaga dhargaa. Gacmahaagan inaad wax qabsatid ood caqligaaga isticmaashid oo aad fakaraysid. Dadka waxaa la yidhahdaa caqliga badani habeenkii ma seexdaan, hurdadu aad bay ugu yartahay. Habeenkii oo dhan waa fakarayaan, maxaan sameeyaa, maxaan qabtaa, waxbay qorayaan, waxbay akhrinayaan. Kuwo badan oo kale waxaa jira ama guriga la jooga ama yaqaana oo la yaaban oo le qofkan intaa waxbuu akhrinaya, waxbuu qorshaynaya, waxbuu samaynaya. War saa adduunyo laguma gaaray, ha isshidaynin. Laakiin mid dhegayso, weligaa noloshaada ha dhegaysan qof raba inuu kaa hor istaago hadaf aad rabtid inaad xaqiijisid, horumar aad rabtid inaad samaysid, wax kugu cusub aad rabtid inaad bilowdid. Bini aadamka badankooda waxa u diiday inay dhaqaaqaan ama wax sameeyaan waa dadka kale. Tusaalayaal liita oo dad kale wax ku guuldaraystay ama ku fashilmay oo ay ka qaadanayaan, ama dadka kale waxay ku leeyihiin war waxaan lama samayn karo, adigu maba samayn kartid, maxaad isugu daalinaysaa? Waxaad se ogaataa qof walba marka uu ku leeyahay waxaan ma samayn kartid ama meeshaa ma gaari kartid ama waxaa ma xaqiijin kartid, waxa uu ka hadlayaa waa naftiisa, naftaada ma ahan. Naftaadu adigay kugu jirtaa, adigaana awooddaada iyo caqligaaga iyo aqoontaada iyo inta aad qaban kartid og. Isagu ma oga. Isagu tan uu qiyaasta ka qaadanaya waa tan isaga ku jirta. Ma qofkaasaad marka dhegaysanaysaa? Ma qofkaasaa hadal ka maqlaysaa? Ma qofkaasaa qiimayn xataa mudan in hadalkiisa la siiyo? Mise naftaada ahmiyadda kula weyn inay noqoto waxaad adigu rabtid? Tan aad rabtid marka aad raacdid oo talada dadka kale ay ku siinayaan aad khilaaftid, waxa adiga kugu weynna aad u dhaqaaqdid, waxaan kuu hubaa waa go'aanka keliya noloshaada aadan ka shallayn doonin.